Daawadayaal, soo dhawaada barnaamijkan. Waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii ba yidhaahdo, Canfarti oo bilowday deegaameyn ay ku sameynayso dhulkii la isku haystay ee laga ilaalinay. Labo, Ceel Afweyn shalay wax ka dhacay dagaal, waad la socoteen wixii halka ka dhacay. Haddaba maleeshiyaadka ciidanka SSB beesha Habarjeelo oo inta badan dagaal kula jiray beesha Dhulbahante oo lagu arkay gawaaridoodii oo gaashaaman oo qayb kaas ka diriraya. Sidoo kale hogaamiyihii Xamaas ee dilka kadib iyo dunida si ay uga falcelisay, Cabdifatax Al Burhani oo ah muxuu wasaaraha dalka Suudaan oo isagana sheegay in saaka uu ka badbaaday iskuday dil. Haddaba ciddii isku dayaa dil saaka u geysatay isna barnaamijkan ayaan ku faqidi doona haddii ba yiraahdo. Muuqaalka la wadaa saaxiibadii. Haddaan ku bilowno marka ugu horeyso, kow, Canfartu waad ogtihiin oo horey baan idinku sheego barnaamijka kii ka horreeyey yaan kaga hadlay oo idinku idhi Canfar haddii la yidhaha afti baa la qaadayaa, iyaga laftooda dee loolanka dhan ka gelaya oo waxay samayn doonaan inay dad ay ku beeraan dhulka asaga ay keenaan. Haddaba waxoogaa soo baxay waxay sheegayaan maadaama magaalooyinkii Garbaciise, Candhuufa, Cadhayto iyaga ay ku sugan yihiin, inay bilaabeen inay dadkooda soo dejiyaan oo guryihii dadka ay lahaayeen inay xoog ku degaan, iyaga loo sharciyeeyo, halka guryihii dadkii lahaa ay maqan yihiin in iyaga ay sharciyeystaan, iyaga ay degaan. Dadka iyagana weli xukuumadoodii ay ku tiri annagaa mataqaanaa ay bixinayno wixii khidmada idinku baxayo ee halkaa degnaada, guryahana xoog ku haysta. Marka waa dagaal dirirtii qaybtii kale markii laga adkaaday, haddana waxay bilaabeen noocan kale ah inay u diriraan yay haddana yay bilaabeen Canfarti. Balse miyaa la iska yeelaya? Marka ani marta horaan ku sheegay waxaan istaraatiijiyadan markii aad tahay qof dee aqoon-yahan oo adduunkan iyo siduu u shaqeynayo wax badan mataqaana ka arkay, waa dareemi kartaa. Markii dagaalkii la heshiiyey maalinka ugu horreysay waxaan dhahay waxay sameyn doonaan Canfar inay dadka soo daabulaan, ay keenaan degmooyinkan, isla markaana markii afti baa la qaadi la yihahdo isbarbardhac la noqdo ama iyaga mataqaana ay u badnaadaan. Dadkayna weli laguma celin deegaanadii. Marka intaa ka hor bay waxay rabaan inay iyaga deegaanadaasi ay kusii bataan oo ay joogaan. Kuway markii la geeya ay diidaanna afti la qaado, iyaga ay codeeyaan deegaanadaas. Markay dhahaan annaga iskale, kadibna had kadib waxay noqonaysaa dhul Canfar leeyahay inay noqdaan ayay doonayaan. Laakiin marka iyada waxay noqonaysaa dagaal daba dheeraado oo weligii aanan haraynin oo soconayo uu noqon, waayo cidna yeeli mayso. Ingiriis baa qabsaday muxuu ahaa dhulal badan, Talyaani baa qabsaday, muxuu ahaa Faransiis baa dhul qabsaday oo Afrikaanka ah, iyagaa xukumi jiray. Away way deegaansadeen, sabarlooga soo qaateen, wax kastay sameeyeen, waa laga kiciyey ugu dambeyn. Marka Canfar haddii maanta ay dhahaan deegaanadaasi waan deegaameynayna oo dadkana didinayna, intay degnaanayaan waa yar tahay, muddo yar weeye, kadibna waa laskala da imaan waana la bara kicin oo way ka kacayaan meesha iyada. Waa xaqiiqda jirta wey. Marka dowladyaanka waxaa looga baahan yahay arrinta iyada ah inay ilgoonayna ku fiiriyaan oo qof kasta iyo sabarloogadiisa iyo halkii u deganaa in dib loogu celiyo uu dego yaa loo baahan yahay. Haddii nimankaas ay ka dhiga adeegaanna, dee waad garanaysaan, marka hore meel baa saarteen inaad iska dhicisaan ayay noqonaysaa. Marka Canfar waxaad moodaa sida qaabka Yuhuudda oo kale inay u shaqeynayaan, waayo markii la isqabto oo la isqaniino way cararayaan, waxay cararayaan mataqanaa federaalka kasoo cararaya iyo golaha Islaamka. Marka kale nabadda leeyahayna qudqudayn ilaa kaama daynayaan. Marka niman dhagar badan weeye, ha la iska ilaaliyo. Taasi waa Canfarta iyo waxaabay ka cusbaa iyo weliba duulaano ay soo qorsheynaysa jirta iyada lafteeda oo ay doonayaan mar kale inay dirar ay sameeyaan. Weliba dhulkan inta keliya maaha, dhulkii hore looga qabsaday inay dib usoo qabsadaan iyo hadda qorsheynayan iyaga. Intan keliya mataqana kuma eg saad moodaysaan xaaladdu ma ahan. Dad bay moodayaan Canfar inay ku qanacday in heshiiskaas uu intaas mataqana keliya uu yahay oo iyaga loo xagliyey, balse xaalku sidan ma ahane. Canfar mar kale duulaan bay soo qorsheynaysaa, inkastoo ay la-dahay dhalinyarada u dirileed oo horey ay u dhameeyeen, ku maalkooda ku baabi'iyeen, dhalinyarada ku baaba'day, shacabkoodii mataqana ay baabi'iyeen, wuxuu dhama gaajo iyo rafaad. Haddana waxay doonayaan weli kamaysan quusan oo waxay isleeyihin bal mar kale istijaabiya. Intaas bal aan kaga soo dhammaano aan Canfarta iyo weliba duulaanada ay soo qorsheynayso, arrimaha qarsoon ee iyadana la og yahay banaanka yaalo ay doonayso dadka inay ku deegaamaysana, iyadan waan la socona. Ceel Afweyn waa meel musiibe ay ka taagan tahay. Kolley laba beelood oo meeshaas taga, Sacad Yunis iyo Baciida, waxaa habboonba in dhammaantood intii meesha laga raraba dhulkaas laga dhigo mataqaanay dhul aan lama degaana yaa fiicnaan lahaa. Waayo maalinkaas waxaan maqlaynaa waa la isku laayay, dad muslimiin ah waa isku laynaya, isbaabi'inaya, dhibaata ka taagan.
Dhowrkii sane u dambeysay meeshaas mataqaana labadaas qayloodba baabaha iskaga isku baabi'iyey. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin gurmad deg degay mataqana u baahan yihiin iyo cid kala qabato oo runta u kala sheegtay mataqana ay u baahan yihiin. Waxaan arkaynay qaar ka mid ah gawaarida gaashaaman ee ciidanka mataqana SSB oo lagu arkayey furimaha dagaalka iyagoo joogo oo dagaalka ka qayb qaadanaya. Dee waa qaybtoodii mataqana biciida iyagoo dhan mataqana ma ahan, qayb ka mid yaa noqon kara. Marka iyaga laftooda iyagoon aan ogeyn maalmihii u dambeeyeyba inay mataqana furimaha dagaalka ee dhankan ay joogeen ee Dhulbaanta iska difaacayeen, inay haddana gawaaridii gaashaamanaa inay dagaalkan ay la soo galaan oo qori aakan iskaga adeegan karay wax weyn mataqana aysan ka jirin, iyadana waan cambaareynayna, wax wanaagsanna mataqana maaha. Marka colaadan Ceel Afweyn way daba dheeraatay, intaasoo jeer mataqana soo noqnoqotay. Dadkan waxay laayihiin wax runta u sheego oo yidhahda hebel waa gar daran tahay, hebel waa gar baad leedahay, ninkii nin dil waa la dili soo maha in tiirka la keeno. Laakiin ma dhacayso, waa lagu heshiinayaa, heshiis baa la kala seexan, ninkii nin dila hala dilo, shan baa lagu faa caawo, maca salaam, cid soo qaban karta malaha, waan reer hebel ah, shan kuu garaacanaya. Marka taasa waxay keentay marka in la kala cabsan waayo, markastana ay iska socoto xaaladii oo ay noqotoba mid mataqaanaa mar marka dambeysa kasii daraysa oo ilaahay haddana xalba loo laayahay. Marka waxaan leenahay ha loo soo duceeyo dadkaas isaga ah ee halkan ku dhibaataysan, ee markasta maatidana la qaxinaya, ee dumarka iyo ciyaalka mataqana lagu dhibaataynaya, ee dadkii indhergarad u ahaana ee korka imasheed ay ka daawanayaan, waxaana aysan u qaban karin. Xukuumaddina iska badaa inay wax u qabate ay dabkaas ay qeyb ay ka hurinayso sida ay xogaha kusoo gaarayaan. Maanta waxay ahayd maalin aada u muruga badan caalam islaam oo dhanba. Waxaa laga tacsiyenayey geeridii ku timid hogaamiyihii Xamaas ee lagu beegsaday ama lagu dilay dalka Iran, Teheraan caasimadiisa. Ummadda islaamka aad ugu tacsiyeeyeen. Dadka ka tacsiyeeyey Soomaalida wax ka mid ahaa Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo ay aqoon dheer isku lahaayeen, saaxiiban ahaayeen hogaamiyaha, oo ka tacsiyeeyey oo yiri hadda ka hor wuxuu ii sheegay buu yiri in dadkiisa mataqaana dad yar ay ka hareen isagii kuwa kala intaana ay diyaar u yihiin mataqaana inay haddana ay u dhintaan dhulkooda iyo diintooda iyo waxooda dhanba diyaar ay u yihiin, ayna weligood mataqaana u taagnaayeen qadiyadan iyada ayna ka tanaasuli doonina. Maantana tiisi ayaa timid oo wakaas waaragta Ismaaciil Haniya maanta in adduunka dhan looga tacsiinayo. Sidoo kale maanta isagana waxaa la weeraray hogaamiyaha asna Suudaan, Cabdifatax Burhani, diyaaradda u saaraa isagoo meel ka mid ah Suudaan soo booqanay gobol yaa wuxuu sheegay in gantaal lagu soo tuuray ama diyaarad ay soo weerartay, cid diyaaradda iskala ah iyo cid markaa gantaalkaan soo ridayna aan garanaynin, balse uu Ilaahay ka badbaadiyey. Isagana afka ayuu furtay. Ma kuwii kasoo horjeeday mataqana mucaaradka mataqana sameeyey? Ma Iran baa maxaa samaysay? Suudaan baa maxaa samaysay? Nimanka la jiray ma Iran nimankan Israa'iil miyaa samaysay? Ma Xuutiyiinba? Ma Etoobiya iyada lafteeda mataqana Ibrahim kas isku ficlaayeen laftooda xurguf iska jirta mar walbaba miyaa samaysay? Meel laga soo tuuray isagana lama garanayo. Isagana wuxuu sheegay inuu maanta dirqi inuu ku badbaaday. Haddii isagana uu dhiman lahaana maanta waxay noqon lahayd geeri kale oo ku timaado qaar ka mid a madaxda muslimiinta. Marka waxaa weeye xaalku ma sahlana. Warkeenna fiidnimo intaasaan kusoo koobaya oon doonayay inaan idinla wadaago, idinkuna meel dheer inay gaarsiiye. Waa mahadsantihiin.